Wallaahi intaan qiso maqlaayay amaba qiso aan aqrinayay, qisadan oo kale weligay ma maqlin, xataa ma aqrinin. Qisadan ciwaankeedu waxaa la dhahaa Hooyadii Indhoolaha Ahayd. Hooyadii Indhoolaha Ahayd ayaa la dhahaa. Qisadan magaceeda ayaa ka garanaysaa. Waa qiso qofkii caqliga leh caqli u zaa'idiso, qofka khaafilka ahna baraarujiso, khaasatan hooyooyinka iyo ubadkane faa'iido weyn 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 u leh. Qisada iyo qaabkay u bilaabanayso iyo siday ku dhammaanaysana haddii aad maqashane, waxay noqon doontaa wax noloshaada wax badan ka bedelo. Inta aan kuu sheegin kahor, hadday waalidkaaga nool yihiin, haddee toole waalidkaaga ka duco qaado. Hadday dhinteenne, hal duco komatayga ugu reeb. Baaraka Allahu fiik. Qisada sidaan ayay ku bilaabanaysaa. Tuulo ayaa waxay ku nooleed hooyo indhoolo ah. Hadda waa hooyo indhoolo ah, sabool ah, hal aqal haysatay ayaa waxay ku nooleed tuulo ayay ku nooleed. Laakiin waxay lahayd qalbi fiican iyo carab Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu xamdi noqo iyo carab Ilaahay loogu shukriyo nimcooyinkiisa iyo qadartiisa. Laakiin indho ma lahayn. Dhanka oolaadda marka la dhaho, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hooyada wuxuu ku irsaaqay hal wiil ay rabtay inay tarbiyeyso si uu u noqdo nin ummadda anfaco, naftiisana anfaco, waalidkiisana anfaco. Ilaahay waalidkeena iyo waalidkiina dhammaan Allah u wada naxariiso subxaanahu wa tacaala. Hooyadii ayadoo niyaddeeda saas tahay, dadaalkeedu saas tahay, adduunyaduna ay ka haysato, hadda aqalkaas iyo cunugaas musiiba kul musiiba waxay imaatay markuu cunugii weynaaday, markuu cunugii wax kala gartay, markuu cunugii fahmay waxa macnihii cayda ah iyo waxa samaanta uu kala fahmay, ayay cudurku uu bilowday. Siduu cudur ku bilowda ma taqaanaa? Cunugii wuxuu bilaabay inuu hooyadiisii ka qajilo, inuu waalidkiisii marka ay waddada la soo marto uu ka qajilo. Marka horena wuxuu ahaa uu u adeegi jiray, suuquu geyn jiray, biyuhu u aroori jiray, wuu u dadaali jiray hooyadiisi. Laakiin hadda waxbaa la kala ogaaday soomahan. Waalidkana waa indhoolo soomaha. Waxaa la leeyahay, hooyo adiga soomahan haa, waxaad u baahan tahay aniga kuu keenaayo, adi iska fadhi, halkaaga joog, hadduu Ilaahay karaal noqdo waa kaasaa. Arrinta sidaa loo yeelaayana ma ahan baarinimo waalidka loo baariyahay ma aha, ma jiro wax baarinimo ah. Laakiin waxaa la leeyahay yaan laygu agsabirin hooyadan indhaha la, hooyadan aragga naafada ka ah, yaan laygu agsabirin daraaddeed ayaa hooyada waxaa la leeyahay, hooyo shadhaaw gal, macnihii isxir, meesha fadhi, anaa kuu adeegayo, anaa kuu keenayo. Xaalka markuu sidaa uu maraayo, wiilkana uu mar walba hooyadiisii hadallo xanaf leh uu ku oranayo, ayaa maalin maalmaha ka mida wiilkii oo iskuulka ku maqan ayaa hooyadii soo booqatay. Waa hooyo wax jecel, way soo booqatay wiilkeedii, soo booqatay iskuulkay ugu imaatay. Maxay u raadinaysaa? Galgaceel, hooyanimo, jaceyl, wanaag qalbiga ugu haysaa. Laakiin ase qalbiga wuxuu ku hayaa duqdan yaa lagu agsabirin, duqdaan yaa laygu agsabirin ayuu qalbiga ku hayaa. Soo fasalkii dhex jiro, iska kaftamaayo, maaragta waxaa weeyaan ardaydiisii la joogo, waxna aan ka qasnayn, ayaa hal mar waxaa lagu dhahay hooyadaa kuu joogto. Wiilka dhuuntaa kala go'day, dhuunta ayaa kala go'day. Aad iyo aadna uu carooday. Wuxuu ku dhahay inuu markaasi maamada garab ka soo qabtay oo banaanka u soo bixiyey ayuu wuxuu ku yidhi, hooyo waa ku sidee, gurigan kugu ogaayay, maxaa banaanka kuu soo saaray? Hadda maxaa iskuulka igu imaanaysaa? Soo arday soo macnay soo lama fadhinin, soo hadhow leema dhahayo hooyada indhaha ayay la eed, hooyada araggee naafa ka ahayd, soo leema dhahayo. Maxaa bulshada kula dhaqmaa? Maxaa ficiga kula dhaqmaa? Ficiga maba la sheekaysan kare, adaa iga reebtay, adiga ayaa iga reebtay hooyo, sababtoo ah farxaddeedii kama shaqaynaysid. Hooyadii wallaahi thumma wallaahi naxdin daraaddeed hal eraya ka soo bixi waaye. War hadalkaas qofku dhahay, hadalku wuu kala xanuun badan yahay.
Hadalkaasi qofka ku dhahaya yaa waay? Qof dado waa u adkaysan kartaa, laakiin kii aa 9 bilood caloosha ku waday yaa iyo sugooda, dhabarkana aa ku xambaartay, aa si fiican u xanjeeratay, naaskana aa u daysay, asiga oo baahana aad maaragtay, adiga oo baahana baahidiisa aa ka hormarsiisay, inuu hadalkaas ku dhaho waxaa fahmi karo hooyo ama waalid aa fahmi karo. Hooyadii niyajab, khalkhal, istaxyi, ayada oo wareersan ayay ka soo tagtay, waddadii ku soo dhacday, laamigii soo goysay, waxay soo samaynaysay soo samaysay, aqalkeeda isaga noqotay. Hooyadii marka maadaama wiilkeedii saas ku dhahay, waxay go'aansatay si ay wiilkeeda farxaddiisa ay u ilaalisa daraaddeed inay tuulada ay degneed ka guurto, magaalo kalena iska degto. Intaas maxaa la ilaalinayaa? Wiilkaas farxaddiisa iyo qalbadiisa. In badan ayuu hadalkan ku soo celceliyey. Hadalkan hadal dhab ah waaye oo qalbigu wiilka ka hadlayaa. Si wiilka farxaddiisa loo ilaaliyo ayay hooyadiisa ugu tagtay. Waxa saas yeeli kara waa hooyo. Aabba hadduu ahaan lahaa, dhangalaasaa lagu dhufan lahaa, bakoorada lagu garaaci lahaa, laakiin hooyo maskiin waaye, makula hadli karto. Yaa beerkeedii ayaa tahay mugta, hadal kuuma quurto inay ku dhahdo, way ku ilaalinaysaa. Hooyo agteeda lagama weynaado. 60 jir haddaa tahay, hooyo agteeda weli ciyaal lay ka tahay. Yaa Allah, Ilaahayo waalidkeena, Ilaah waalidkeena u naxariiso, u dembi dhaaf, oo Ilaah Rabbi Raxmaano ku abaalmari Jannatu lfirdowsa, innaka calaa kulli shayin qadiir. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa waalidiinta dhammaana u duceyno insha Allah. Dhammaan waalidiinteena u duceyno, commentiga duca waalidka ugu dhigno insha Allah. Hooyadii marka waxay go'aansatay inay tuulada ka guurto, tuulo gala tagto, halkaa iska fadhiisato si ay farxadda wiilkeeda u ilaaliso. Fa facalad, hooyadii way samaysay. Wiilkina daraasadiisii ayuu hore u watay, iskuulkiiyuu ka baxay, jaamacaduu ku biiray, jaamacaddiyuu dhameeyey, waa ka socday, shaqa u imaatay, shaqo fiican uu helay, lacag fiicanna usoo xarootay, kambaniga u shaqaynaya, wax kama qaldana, mushaarkiisu u fadhiyaa, wax walbay u fadhiyaan, dhag dhag. Waa baxay, xaasaa la guursaday, naagaa la doontay. Ileen haddii lacagtii maanta la helay, soo looma baahno qadaa shahwa, soo looma baahno, soo taran soo looma baahno. Gabaraa la doontay, aroos qurux badanaa loo dhigay, allahuma salli calaa Maxamedin, si fiicanaa loo aroosay, guriyaa la geystay. Allahu akbar. Yaa i dhalay iyo intee ka imaaday iyo asalkeyga aawa iyo aawa hooyaday iyo aawa aabahey iyo aawa waalidkeyga ma jiro. Waaya wiilkii muddo kadib Ilaahay subxaana watacaala guurkaasi wuxuu ka siiyey caruuruu Ilaahay ka siiyey, maasha Allah, noloshii u qurux badnaatay aad iyo aad. Nin muctarafuu noqday, nin cilmi lahu noqday, nin ummadda ay ka warhaya oo ummadda asina waxa maaragtay ay jecel yihiin oo lasoo doontuu noqday. Laakiin dhibaatada jirto, aawa hooyadii i dhasho naaska isiisay ma jirto. Hooyadii way isheen weysay muddo sannado kadib. Wallaahi ayadoo tacbaana, ayadoo araggii shalay ka sii liidato, xaaladii shalay ay ka sii liidato, da'dii shalay ee jirtana ay ka weynaatay, fakaburat, way weynaatay, ayay gurigiisii soo gargaraacday xilli uu shaqada uu ku maqnaa. Oolaadiisii iyo shaqaalihii guriga iyo xaaskiisii ayay isku sheegtay. Aawa wiilkaygii ayay ku dhahday. Way soo dhoweeyeen, cabitaanay siiyeen, raashinay siiyeen, way qubaysatay, xaalkeeda okay okay ayadoo ah ayaa telefoon loo diro. Waxaa lagu yidhi, hooyadaa oo ku dhashay ayaa guriga noo joogtay, noo kaalay. Asiga oo xanaaqsan oo wejigiisu uu beddelan yahay, aad moodid sida la dhahay macnihii hebelow cadowgaaga gurigaaga kuu fadhiyo oo kale, ayuu aqalkii soo galay xilli galabgaabad ee tahay. Hooyadiisii ayuu salaamay. Kadibna hadalka ugu horreeya oo hooyadiis ku dhaha waxay ahayd, hooyo, gurigeyga maxaa ka soo doontay? Ciyaalka aan dhalay inay kaa cabsadaan, ay kaa baqaan, ay sasaan miyaa doonaysaa? Hooyo, farxaddeedii maa ka xun tahay? Gurigaa yeesha maa ka xun tahay? Xaaskaa guursada maa ka xun tahay?
Sida aan maanta ku jiro miyaa ka xun tahay hooyo? Waa ku sidee? Maxaa macnihi maaragtay aad igu imaatay? Hadal noocaas oo kale ah. Hadalkaas mayaa waalid loo quuraa? Adaa ku weydiinayaa. Maya. Waalid iska dhaafay, xataa qashinqaadaha, qofka qashinqaadaha ah oo kaa shaqaysanayo shilimaadka aa siinaysid looma quuro. Hooyadii way uysay, ma ka fiirinaynin. Hooyo waa kuu xiisay, hooyo muddo dheeraa iga maqneed, hooyo alxamdulilah rabbilcaalamiin, ducadaadii Ilaahay waa ii aqbalay. Hooyooy, la'aantaa haddii aad macnihii waxaa weeyaan adiga aan ahaan lahayn, miyaa sidaan u qurux badnaan lahaa? Miyaa sidaan maaragtay nin fiican u noqon lahaa? Hooyo, Ilaahayaa mahad iskale, adigaa mahad iskale, Ilaahay ha ku barakeeyo iyo wixii lamid ah. Iyo hooyadii xaaladeeda ha la ogaado ayay hooyadii filaysay. Wiilkeedii inuu makaankan iyo booskan joogo maba u malaynayninbo. Khalaas, hooyadii way ka tagtay. Hooyadii way jiran tahay, way da'weyn tahay, uwadoo dhan asagay ka haysataa. Xaalad waalidnimo waa taqaanaa, xaalad dulufnimo waa taqaanaa, xaaladdu meesha ay taagan tahay waa taqaanaa. Yaa rab alcaalamiin, walaalka i daawanayo, meeshii ay ka imaatay dib u noqotay. Maamadii xanuun ayaa hayo, wiilkeedii rabtay inay usii sheegatay, way qarsatay. Xanuunkiyaa ku laba kacleeyey. Deriskii iyo jaarkii ayaa qaaday maamadii, isbitaal ayaa la dhigay. Taleefonkiisaa la soo wacay: hooyadaa way jiran tahay, waa tacbaan, hooyadaa kaalay u kaalay. Nakata waa mashquulsanahay, shaqaa ku jiraa, waa isku soo tootoosaa ya hadalo. Yaa Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wallaahi xaalka waa uu og yahay, laakiin Ilaahay xikma rabbaaniya ayaa jirto. Hooyadii xanuunkii ayaa ku kordhay ilaa ay hooyadii xanuunka ay u geeriyooto. Dadkii ayaa lacag isugu soo daray si ay maamadaasi cusbitaalka ugu bixiyaan daraaddeed ayay lacago isugu soo dardareen, kadibna way ka bixiyeen. Markay dhimatana waxay u qodeen qabri ayay u qodeen si sharaf leh, qurux badan ay u aaseen. Ileen wiilkeedii inuu soo garab istaago xataa aaska hooyadiisu waa diiday. Xaaskiisii ayaa waxay ku tiraaday: hooge, hooge, waa hoogtaye, ma xataa hooyadaa agtagtid? Waa u cararay, muxuu ka gaaraa? Qabrigeediiu tagay, waa la ooyey, biyaa lagu shubay. Ya macnii ficilka baarinimada saas waaye, biyaa lagu shushubay, khalaas. Dadkii tuulada xaaladiisi way ka warhaayaan, xaaladii maamada waa laga warhayaa. Biyo shubitaankan iyo boor isku qariskan iyo ilintan iyo waxaan iyo qajajacdan iyo waa la ogyahay sheeko macnihii inay tahay oo aan macnihi waxaa weeye gamuun faraha ka baxa inay tahay. Maamadii sooma noqonays, khalaas. Maxaa dhacda marka? Biqudrati aljabbaar, biqudrati aljabbaar maxaa dhacday? Qof oo marka tuulada degnaa oo dadka maamada u dhadhowaa ka mid ahayd ayaa waxay ku dhahday: kaale hebelow, oo u yeertay, u imaaday. Waxay dhahday: hooyada halkan waxbaa ku xiran, ma naqaan wax ku xirane. Waxay dhahday: waxa meeshan ku xiran wiilkii qof aan ahayn yaan la tusinin, yaana loo dhiibin. 20 sano kadib haddoo imaado xataa markaa fartaa laga saaro. Anagana balankii ayaan ka baxaynaa. Wixii aan kuu marka hooyada kuu keentane ama makaaga tagtane intaan bay ahaayeen, haddee toole sidaa la soco. Wixii oo markaa oo loo soo dhiibay ayuu kala furay, jawaana ku xirnaa, jawaankiyuu furay, kadibna warqad ayaa ku qoran. Warqadda sidaan ayay u qoran tahay, waxay leedahay: wiilkeygiiyow, anaa ku dhalay, waan hubaa, wiilkeygii ayaa tahay, naaskaygii ayaan ku jaqisiiyey. Hooyo, 9 biloodna calooshaan kugu soo qaaday. Hooyo, maalin maalmaha ka mid ah, adigoo da'daadu aad ay u yar tahay, ayaan safar kula soo galay. Gaarigii ayaan saarneen, gaarigiiaan saarneen ayaa nala qalibmay. Dadkii rikaabkii in fara badan waa ay geeriyoodeen, qaarkoodna dhaawac ayay noqdeen. Ilaahay wuu u badbaadiyey subxaanahu wa tacaala.
Adiga soo maahan, hal il indhahaaga ka mid ayaa beeshay oo jugkaa soo gaartay. Markii lagu qaaday oo isbitaalka lagu dhigay ayaa dhakhtarkii wuxuu noo soo sheegay in cunugan indhihiisa iyo araggiisa uu weyn doono oona mustaqbalka noqon doono cunug indhoola ah oo indhaha wax arkin. Hooyo, markuu dhakhtarka intaa igu dhahay waa iscelin kari waayey. Aad iyo aadna waa kuu jeclaa, caafimaadkaaga iyo farxaddaadana wax walba waa u samayn karay. Hooyo, waxaan go'aansaday inaan operation galo si indhahayga adiga laguu saaro, adiga laguu geliyo, adna arag u yeelato, anina ifka aan ifka u saarnaado anigoo indhoolo ah, araggana naafa ah, adina ii faraxsanaato, anigana shidadii dhibaatada aan qaado. Hooyo, markaa ficilkaa samaynayay waxaan ahaa hooyo cunugeedii jecel, cunugeedii u samaynayso ayaan ahaa. Galgaceel ayaan kugu sameeyey, wax walbaan kuu sameeyey, waan kugu soo dadaalay ilaa aad facaa u hormarto, waxbarashaa kaa soo dhiibay. Hooyo, hadallada ay dhehaysay waxay igala darnaadeen adigoo dib igu qabqabanayso, jirkeyga dib ku qabanayso. Laakiin markii aan hadalladaadii in badan aan dhegaystay, waxaan go'aansaday si farxaddaadii aan u ilaaliyo daraaddeed in aan kaaga soo haajiro oo halkaasina aan kaaga soo tago oo adna aad farxad igu noolaato. Li'annahu farxad daraaddeed, farxad inaa hesho oo farxad aa ku noolaato daraaddeed ayaan hooyo indhahaygii quruxda badnaa iyo araggaygii daraaddaa u waayay. Ma wax kale haddaaba araggayga kuu siibay aan kugu hadiyeeyey, ma wax kale ayaa markaas waxa weeyaan dhib agteeda ka noqonayo macnihi. Hooyo, ii noolaaw intay nolol jirto. Macsalaam. Wiilkii waa oynaa markuu dhahay, xataa dadkii magaalada oo dhan way aamusin kari waayeen. Xaqiiqada ka dambeysay hooyadiisii inay aragga weyso ayay indhaha maamada ka saartay. Laakiin daawadayaal, asxaabta i daawanayso oo qisada la socotay, bilaa calayk, bilaa calaykum, ilinta cunugaa ka daadatay iyo ilimada ninkaa ka daadatay ma tahay ilin hooyadaa dib u soo celinayso, taariikhda dib u soo celinayso? Kalaa thuma kalaa, may wallaahi. 100 milyan oo jeer hadduu ooyo, xataa ilinta ay ka dhammaato, ee ilinta dhiig isku beddesho, ee dhiigga ay ku socoto, wallaahi thuma wallaahi hooyadii ma soo celin karo. Rasuulkeenu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, baari waxaa u baarisan midka waalidkiisa u baarinimo sameeya xayan wa mayita, markay dhinteen iyo markay noolaayeenba waalidkiisa baari u ah. Asxaabtu waxay garanayeen marka waalidku uu nool yahay ha loo baarinimo sameeyee, sidee baa loogu baarinimo samayn karaa waalidka markay dhinteen kadib, bacda wafaatihim, sidee baa loogu samayn karaa baarinimo? Yes, waa loo samayn karaa, laakiin waxaa la xiriirinaya dadkii ay xiriirin jireen shalay toole, dadkay shalay jeclaayeen ayaa la jeclaanayaa. Markay waalidkaaga noolaayaan, dadkii imaan jira gurigeeda ayaa maanta imaanaya. Baarinimaday ka mid tahay, dadkaa la xiriirinayaa. Booskii aabbahaaga ayaa soo fadhiisanaysaa, yaa dadkuu isku wadi jira isku wadaysaa. Kii guriga imaan jira oo biyaha ka cabi jiray, markuu aabbaha dhinta lama rabo laba janaasa inaaka ka dhaqaaqda, lama rabo. Waa inay janaasada aabbaha la qaada, laakiin aabbihii labaad adiga aa noqoto. Waa in janaasadii hooyadaa la kaxeeya, laakiin hooyo labaad adiga aa noqoto. Guriga shalay abaay abaayda laga samayn jiray waa inaad ka samayso. Ehelkii shalay imaan jira waa inay guriga imaadaan. Maaha inaad noqoto yaxaas, ma aha sax. Marka baarinimo la sameeyo waxaa u baarisan midka waalidkiisa u baari ah bacda wafaatihim, markay dhinteen kadib. Alcumuum, qisadan waxaa ka faa'iideynaa waxay tahay in loo macnihii isxaan falo waalidiinta, lagana duceysto intay nool yihiin. Hadday dhinteen adna wax kuma tari karaan, adigana un ducadaada unbaa gaarayso. Hadday inkaarkaaga dhinteenne, weligaa Allaha Adduunka waxay kugu noqonaysaa macnihii meel yaroo lagugu xiray. Haddii kuu duceeyaanne, adduunka wuxuu kuu noqonaya jannatu dunya. Ilaah waalidkiina u naxariiso, cimrigeena markaas cimrigoodana noo dheereeya haddii noo nool yihiin. Hal codsi insha Allah, aabahey Ilaahay ha u naxariisto, hal mar igu duceeya insha Allahu. Waan jeclaa inaan afka ifka ku wada sheekeysano. Anyway, insha Allah Ilaahayna subxaana watacaala qabriga ugu waasiciyo, wa calaa kulli shayin qadiir. Intaan haddaan nala soo gaartay, subscribe-ka, like, share, dhammaan adiga iskale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.